Doolow mudaharaad iyo dhagax tuur baa ka socda oo maxaan ku rahdaa naago Oromo oo carrada la ka badiyey iyo niman beeraha ka shaqaynaya iyo naago guryo ka shaqaynaya hadda naagihii garaacahayaanoo maxaan ku rahdaa dhagax tuur baa socda, mudaharaad qof uusan ka maqnayn, bannaankay tuuran yihiin dadka. Maxaa khasaare la-aan maxaa dhigay? Meyd iyo dhaawacba waa yaalaan maanta. 11 nin weeye, qaar baa dhaawac ahaa sida la sheegay. Run iyo been waxay tahay marka laba nin baa xataa markii Doolow Amxaare la geeyey ku dhimatay baa la yidhi, dhaawacii u dhimatay. Haddana Doolow mudaharaad iyo dhagax tuur baa ka socda oo maxaan ku rahdaa naago Oromo oo carrada la ka badiyey iyo niman beeraha ka shaqaynaya iyo naago guryo ka shaqaynaya hadda naagihii garaacahayaanoo maxaan ku rahdaa dhagax tuur baa socda, mudaharaad qof uusan ka maqnayn, bannaankay tuuran yihiin dadka.
Haye, khasaare maa ka dhashay xalay madaafiicdii ay ku garaacday xaafado ka mid ah degmada Doolow?
Maxaa khasaare la-aan maxaa dhigay? Meyd iyo dhaawacba waa yaalaan maanta.
Haye, meeqay gaarayaan dadka meesha ku dhintay?
Meeshii horta ayadii baa taagan oo diiday dadkii inay galaan, laakiin saddex qof oo shacaba iyo nin askari ah waa la hela.
Haye, Itoobiyaanka maxaa soo gaaray dhankooda?
Oo yaa kuu sheegahayo? Xaloo dhan xabaddaa socotay.
Marka waa gartay, banaanbax ayaa dhigaya, banaanbax baa kasoo leedahay Doolow.
Dadweynihii degmadaa dhigahayo.
Haye.
Wakaa khasaarahan inuu sii kordhi doonaa laga yaabaayo dabaqii magaalada ugu dheeraa oo maxaan ku dhahaa faras magaalaha ahaa bay la saaran yihiin qoryo waaweyn.
Xaaladda waa sidii hadda?
100% bay kacsan tahay xaaladda.
Haye, marka maxaa u qorshaa dadka deegaanka, maxaa u qorshaa marka, qorshahooda muxuu yahay?
Dadka deegaanka Allah ku maqan goday weeye. Waxa weeye haddaanan dawlad haynin oon dad Soomaaliyeed haynin, caalamul islaam baan codsi u joogsanaynaa. Wax kasta, cid kasta inay noo soo gurmato. Meeshaan jihaad baa yaalle. Habeenkii xalaha dagaalkii socday maantay ka daran tahay sida la filahayo.
Haye, dagaal maa laga cabsi qabaa inuu magaalada Doolow uu ka dhaco?
Hooseen looga arsi qabin, haddaaba dhagax tuur socdaayoo naagihii iyo ilmihii baa dhaqaaqe.
Haye.
Ayadana dabaqii faras magaalahay la saaran tahay qoryo waaweyn.
Waa gartay.
Kii xalku ka daran inuu dhaco laga baqahayaa.
Marka dowladda federaalka waxaa leedahay way ka gaabaysay miya arrinta Doolow?
100% bay ka gaabisa, 100%.
Haye.
Arrinta Doolow waxay ka dambaysaa arrinta Beled Xaawo, moogtahay.